Inay wixii ay koonfur ka waayeen iyo saaxiibtinimadii iyo xidhiidhkii walaalnimo ama ganacsi ama amni inuu uga muuqday inay Somaliland ka heli karaan.
Waayo, Qatar waxaan u haysanay berigii hore inay tahay cadowga Somaliland ee koowaad.
Waxaan arkayaa inuu safarkani safar aad aad u shilis yahay, waayo Qadar waa meelaha dee wax nagu kordhin kara.
Qatar markii hore wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya way ku jirtay, waa run, laakiinse maanta wax wadahadalo Somaliland iyo Soomaaliya dhex maraya ma jiraan.
Madii shalay tola ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo martiqaad rasmiya ku tegey waddanka Qatar. Waxaanu shacbi weynaha reer Hargeysa aan wax iska weydiin doonaa qaab arag ay u arkaan safarkaas iyo xidhiidhka uu soo kordhin karo Somaliland.
Meel adduunka looga arrimiyo oo qolo koonfur laydhaahdaa ay been iyo wax ka walaaqi jireen ayaa beentoodii socon weydo. Madaxweyne Cirro wuxuu ka cidhiidhsaday madaxweyne Farmaajo, ayuu wadahadal Gadar xidhiidhkii ka dhexeeyey ayuu cidhiidhsaday. Markii ay koonfuri Gadar ku noqotay heshiiskiiyo saaxiibtinimadii ay wada lahaayeen fadhiid ee ay dhanna nafahooga iyo heshiisyadii u dhaqaajin waayeen, ayaa waxa ay Gadar oo Imaaraadka ay wada socdaan ayaa waxa jaanis muuqdo oo mug iyo miisaanle ay u arkeen madiqadan Somaliland ee istaraatiijiga aynu ku noolnahay inay wixii ay koonfur ka waayeen iyo saaxiibtinimadii iyo xidhiidhkii walaalnimo ama ganacsi ama amni inuu uga muuqday inay Somaliland ka heli karaan, ayaa waxay ku dhaqaaqeen tallaabo wax ku ooloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay invitation meeqaam saro oo isagiyo wafdigiisa diyaarad ay u soo direen ayaa ay wadahadal ka samayn doonaan. Markaa wixii ay ka wada hadlayaan kolley waxaynu u arkaynaa un iyadoo ay ugu horreyso amniga iyo xidhiidhkaa bilowga ah ee madaxweynihii u horreeyey Somaliland uu Gadar ku tegey inay la yeeshaan xidhiidh wax wada qabsi.
Macmiil iyo xidhiidh nooceeya aad isleedahay safarkaasi Somaliland uu soo kordhinaya?
Horta waa safar ku cusub oo had iyo jeer madaxweynaha Somaliland la doortaa wuxuu u kici jiray xagga iyo Imaaraadka. Safarkani waa safar cusub oo xidhiidh walaaltinimo iyo ganacsi iyo isbarashuu soo kordhinayaa. Imaaraadka iyo Gadarna way ka wada socdaan, mid wax u dhimaya oo dhib ina gelinayana maaha. Hase ahaatee waxay su'aashu tahay madaxweyneheenna oo ah nin koray oo meeqaam sare oo samir badan u lahaayo oo 12 sanana guddoomiye baarlamaan ahaa, maantana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, inaan waxba loo dhuubi doonin, aanay waxba hoos mari doonin, qiimaha dalkan iyo istaraatiijiyadda iyo dalkan aynu ku nool nahay uu ku iibgeyn doono baahiyaadka laynoo qabo ee mid uu beryo tegey maaha uu dadka gacmaha hoos dhiganaya, waa mid cadka aynu leenahay uu inoo soo goyn doono. Innaguna waynu ku taageeraynaa, waynu ku sabood garaynaynaa. Waa mid koonfur iska joog yidhi, waa mid koonfur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo sidaad u aragtid safarkaa madaxweynuhu shalay talo uga baxay Qatar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa telefishinka Jubba iyo suxufiyiinta oo TV aad iyo aad u qiimo badan. Haddaan ka hadlo safarka madaxweynaha, safarka madaxweynuhu dee safaradii hore ee madaxweynuhu ku baxay ee ama Kenya ama Jabuuti, anigu aan arkayo inay ahaayeen safarro iska yeera dee tabcaana. Waxaan arkayaa inuu safarkani safar aad aad u shilis yahay, waayo Gadar waa meelaha dee wax nagu kordhin kara, hadday dhaqaalo tahay, hadday horumar kala tahay. Gadar dee waa meel aynu haddii oo caalamkii dee hore ah oo horsocod soo kordhin karta weeyaan Gadar. Markaa safarkaa madaxweynaha waxaanu arkaa inuu safar aad iyo aad u muhiima yahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay safarkaasi safar aad u muhiima weeyey, sii kordhi kubadda meelaha ka laad, inaga ilaali meelihii tabcaanka ahaa ee hore, halkaa kaga hay arrintaas kuu gabanine.
Si wanaagsan. Markan dib aan ugu soo noqono safarkaa madaxweynaha, waxaanu ognay inaanu muxuu ahaye aanu xafiis diblomaasiyad aanu inooga furnayn Qatar. Xidhiidhka xidhiidh nooceeya ayuu inoo soo kordhinayaa safarkaas?
Qadarniyo dee waxa weeyaan waa dalalka Carbeed kuwa ugu wanaagsan ama ugu shilis. Markaa hadduu xitaa dee nooga furnaan xafiis, waa meelaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dee gacanta aad ugula jirtayoo dee haddii aynu dhinacayna ka qabsanno oo aynu halkaa ka soo dee gallo, dee waxay kordhinaysaa waxa weeyaan haddaa dowladii adigo dowladaha ugu horumarsan caalamka amaba dowladaha Carbeed amaba dowladaha hadday qaaradda ay ku taalla dee aynu eegnoo kale, waa dowladaha ugu horumarsan. Marka hadduu xidhiir raadinayo madaxweynuhu, ma aha inaad tiraahdo halkaa xafiis diblomaasiyadeed inoogama furro, lama tegi karo. Marka de waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu imakaba baadi doonayo uu ka fura xafiis diblomaasiyadeed, taa ku dheer waa muhiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo safarkii madaxweynuhu shalay talo ku tegey waddanka Qatar sidaad u aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Maxamed Maxamed.
Safarka madaxweynaha waxaan rajaynaynaa safar guul ku soo dhammaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu marti qaaday dalka Qatar baa lagu marti qaaday. Madaxweynuhu dhowr safar oo baxay oo safarkii Imaaraadka iyo Kenya waxa ogeydeen inuu guul ka keenay. Kanna waxaan u rajaynaynaa inuu guul iyo gobonnimo ka keeno. Meel kasta oo qaasiga Jamhuuriyadda Somaliland galo waa madaxweynuhu tegayaa. Waa markii koowaad ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland soo mara uu tago dalka Qatar. Marka madaxweynaha safarkiisaasi waa safar guulah, dadku si kale u arkin. Waxaanu leeyahay guul iyo gobonnimo.
Xidhiidh nooceeya aad isleedahay Somaliland wuu soo kordhinayaa safarkaasi, iyadoo aynu ognay inaanu xafiis diblomaasiyadeed aanu inooga furnayn waddanka Qatar?
Qayb bay ka tahay safarkan uu madaxweynuhu tegay in safar in laga furo, inaan xafiis diblomaasiyadeed Qatar in laga furo, waana horumar aqoonsiga Somaliland bay kor u qaadaysaa. Waa waddamada iminka soo dhoweyn doonaa isbeddelka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay. Sidaa awgeed madaxweynuhu safaaradna uu ka furi doonaa insha Allah bismillahi kariim inaan marka ay wadahadalku dhammaado. Waxaan u arkaa guul iyo gobonnimo, waanan soo dhoweynaa.
Iyagoo qaar waxay aaminsan yihiin waddanka Qatar inay tahay dilaal weyn oo xagga dhexdhexaadinaha wadamada muxuu ahaayey ka shaqaysaa. Markaa Somaliland waxay joojisay wadahadalladii ay Soomaaliya ay kula jirtay. Bal arrimahaasi haddii inuun ay qayb ka yihiin, sidaad u arkaysaa?
May, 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 dadku si kale wax u fahansan yihiin. Qatar markii hore wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya way ku jirtay, waa run, laakiinse maanta wax wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya dhex maraya ma jiraan. Dalku horuu soconaya, madaxweyne diblomaasiya waddanka qabsaday. Marka waxaan leeyahay dadka sidaa wax u fahansan soo dhoweeya guusha uu dalku ku tallaabsaday. Qatar waa ogtihiin, waa sanadkii koowaad ee Somaliland ay u qabato inaa madaxweyne soo dhoweyn. Marka in wadahadalkaas uu guul ku dhammaado oo Somaliland aqoonsigeedu soo dhowaado mooyaane, wax dhibaataa oo halkaa ku jira haba yaraatee ma jirto.
Somaliland waxay si fiican xidhiidh ay ula lahayd waddanka Imaaraadka. Imaaraadka iyo Qatarna meel ma wada galaan ba la idhaha, waa laba dowladood oo waxa kuri isku hirdiya cilaaqaadka maxaa wadamada bariga Afrika. Seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa taas wax waxyeelo innaga inagu ah ma aha. Dalkan yare Jabuuti la yidhaahdo wuxuu isu keenay laba dowladood oo isku cadow ah sida Amerika iyo China. Dalku wuxuu danaysanayaa isagu dantiisa iyo aqoonsigiisa halkuu ka dhex arko oo keliya tuu raacaya. Ma aha waddan baana cadow la waddan kale ku cadow ahoo aynaan u tegaynin. Imaaraadkana cilaaqaad baynu la leenahay oo sidii guusha ahayd ayna wal horeba lalahayn baynu la yeelanaynaa. Inaguna Qatarna waynu heshiis baynu la gelaynaa. Imaaraadkii Qatar waxa ka dhexeeya inaga waxbay nagama quseeyaan. Sidaa China iyo Amerika ugu heshiiska yihiin Jabuuti iyagoo isku cadow ah ayay Somalilandna labada dal dhexdooda gobonnimo uga dhalin kartaa.
Waa mahadsantay. Magacaaga adigoo ku bilaabiya, safarka madaxweynuhu shalay loo baxay waddanka Qatar sideed u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin magacayga marka hore waxaa la yidhahdaa Khadar Axmed Ismaaciil, kuna magac dheer Khadarji, oo ciyaal Hargeysadii hore. Nin waanu in badan baan horta qurbaha iminka ku maqnaa, meelaha 25 sano dalka waa ka maqnaa, shalay baan imid. Aad baanunu horta niyo safarkaa dad bani uga walaacsan yihiin, run xaqiiq marka la doonayo, waayo Qatar waxaan u haysanay berigii hore inay tahay cadowga Somaliland ee koowaad, maadaama Imaaraadka ay sahayeen. Imaaraadkuna wax badan buu inoo qabtay, DP World markaad eegtid, dekadii Berbera, biriishyada, wadooyinka laynoo dhisay, waayo dalkaasi dal waxgashaday dalka ayuu ahaa. Laakiin Qatar hadimada Somaliland mooyaane weligii maanu arag wanaag ay u qabatay dalka. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa in la caddeeyo sababta halkaa loo tegey iyo waxa loo tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad u aragto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdi Aadan. Run ahaantii safarka kadiska ah ee madaxweynuhu ku tegey dalka Qatar, caasimadiisa Dooxa, waa safar uun baan oran karnaa dee wax badan oo Somaliland safarkii koowaad ay ku tagto ee madaxweyne ugu safra ayay noqonaysaa Dooxa. Way soo dhaweynayaa safarkaana, inkastoon la shaacin oo ajadihiisa la sheegin. Waxaa fiicnaan lahayd xukuumaddu si dhammaasay wax u wadaaye inay dee shaaciso oo ay baahiso safarada ay ku tegeyso dalalka Khaliijka iyo dalalka kaleba, si loo miisaamo oo loo falanqeeyo dee safarka waxaa ka dhalan kara. Inta ay ku maqaalaha safarka waxaa la leeyahay wuxuu la kulmi doonaa jaaliyadda, sidoo kale waxaa la kulmi doonaa xubno ka tirsan dalka Qatar. Waxaan ka rajeyn doonaa insha Allah safarkaa safar khayr qaba, safar guulle, safarkii koowaad ee madaxweyne ku tago, inkastoo Qatar ay ahayd dalalka Carabta ah ee inaga soo horjeeda ee ayna ogoleyn qadiyadeeda madaxbannaanida Somaliland, laakiin madaxweynaha insha Allah waxaan u rajeyn doonaa inuu safarkaa kula soo noqdo wax wanaagsan oo dalka iyo dadkaba U cuntamaya oo dalka iyo dadkaba qabkooda iyo qarannimadooda ilaalinaya, insha Allah bismillahi kariim.
Islada safarkaas waxbuu ka bedeli doonaa cilaaqaadkii ay Somaliland la lahayd Qatar?
Haa, si weyn buu uga bedeli doonaa, waayo waxaan ognahay in mandaqada iminka aynu ku naallo iyo mandaqada bariga dhexba dee siyaasadahoodii hore ee oolkaha ay bedelayaan. Waynu ognahay Soomaaliya in caalamkii iyo dalalka Carabta ee awoodaha ku lahaa ay bedelayaan approacheskeedii hore ee ay ku wajihi jireen. Waxaan
Raxiim. Magacaygu waa Qoyaan Ismaaciil Xasan Maxamed. Aad baa u salaamaya saxaafadda madaxa bannaan iyo saaxiibkay Jumbo. Ni horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkaa uu baxay ee uu dalka Qatar ku tagay waa safar cusub, waana markii koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidh invitation oo ay u soo dirto dalka Qatar. Qatar waa meelaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay, sida ninkaa igu horreeyey sheegay, ay lahayd midnimo iyo waxaa ka sheekeynaysa. Somaliland inay dal madax bannaan tahay, invitation tahay, amnigeeda sugay ayay Qatar horta runtii taasaa soo jiidatay inay Somaliland samayso xidhiidh caalamiya la samayso.
Iyagu qaar waxay u arkaan inay Qatar tahay waddan weyn oo dilaal oo xagga dhexdhexaadinta wadahadallada. Somaliland waxay joojitay wadahadaladii ay Soomaaliya la lahayd. Bal arrimahaas sidaad u aragtay?
Nin horta iskuma xidhna dee, dal walba wuxuu leeyahay istaraatiijiyad buu leeyahay. Madaxweynuhu waa hogaamiyaha ugu sarreeya dalkan, maaha nin loo dhuubayo, waa nin garanaya xidhiidhada uu la sameynayo dalalka Carabta ee Khaliijka. Waa runtaa saad sheegtay, Qatar waa dal weyn oo runtii arrimaha Soomaaliyana lug ku leh, laakiinse Somaliland iyo Soomaaliya laba daloo kale madax bannaan yihiin, dadka Somaliland isku tashadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee runtii waa nin iib geynaya qadiyadda dalkan. Dalkaasna xidhiidhkiisa dee horeynu wada hadal u galnay. Markii ay ku fashilmeen wada hadalkii Jamhuuriyadda Somalilandna, Somaliland ayaa goosatay xidhiidhka ka baxday. Marka horta runtii laba arrin oo la isku xidhiidhin kara maaha.